Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay dhammaantiin soo dhadhawaada. Walaashin Faatima, kusoo dhawaada channelkeena, kusoo dhawaada channelkeena. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hey, maxaa wadaahe maanta? Maxaa inoo wadaa? Waa fahmi kartiin oo maleya markaa qoqoslaya iska dareemi kartiin. He, maanta waxaa noo wadaa walaasheen Muna, Muna Xuseen, Muna Muhiim. Ani waxaan u malaynaya, guys, in la isdaayo, ma ogtihiin? Muna waxaan arkaaba 2 days ago Xamdi Kalgacal qabato, waxaa idin dhahay dhulka say tahay ugu soo karbaashtay. Marka de ani wararkan oo kaleeto wixii waayaa reactionka inaan ka bixi aad iyo aadaa u jecla. Marka Muna de wixii waay, maasha Allah, tabaarak Allah, gawar codkar ah. Mawlow yay soo karbaashin qofkay karbaashto jac. Maxaa le libaaxa, libaaxa ifuula mana dhuusin, been waaye. Muna isoo karbaashta mana oynin, been iga dheh. Marka insha Allah inoo geeba walaasheen Muna. Waa la qurxan yahaa idin dhahe, maasha Allah, waa la nuuraa idin dhahe, labis iska badaa. Yaa se og ama hesha naaga rag iyo dumarka waa kala maseer badan yihin, moogte. Gabdhaha qaar waa adoo waxba kuu qabin baalahay kaa rifaayan, yaa habaraad waa fool xunta kanaad jareeraad kuus. Yaa marka I don't know, ma fiirisaa umaleeya, ha ku mashquulin weligaa baa haynoo wadee. Yaa garaacaysaa, yaa kale hee, Xamdiyaa la karbaashoya.
Kaale adi lacagtayda igu qabso, ani leeyahay igu qabso.
Hay, lacagaa ka bilaabatay.
Walaalahayna maanta Soomaaliya oo dhan wax way siinayaan, laakiin adiga dambe kama siiyeysa, horaan kuugu sheegay.
Maxaa?
Kulaal meeshay mac ugu barat ee macluul ugu dhimataa.
Hay.
Kulaal meele mac ugu barat ee macluul ugu dhimataay. U imaw dambe, tolkay dambe lacag ka qaado. Madaxan kaa tumaa wallahi.
Aboy,
Kaalfalootana waa kugu dheelaa.
Kala footan waa laisku dheelaa, waa kaa qaadnay.
Salaanee Kasoo go'day kashka iyo laabta qiimuna.
Ya ba saasaa wax loo bilaabaa warkay sii Muna.
Love you, no, waa idin salaamay.
We love you too, soo dhawow.
Micnaha haddaan xanaagsanahayna ma jecli inaan hadlo, mogta, because hobseedaan galaa, mogta. Adowna waxaa lagu leeyahay Munay adaa qaldan. Anigana waxaa waaye waxa waa deeya haddaa iraa xataa dey ma kara. Micnaha markaan arko waxyaabaha qaarkood, moga dhiigga maa iga batay, sokorta maa iga badatay, cusbadi maa iga badatay? Balkaalay idinka sheega.
May.
Way iga batay. Balkaalay sheega.
I know, kartidaa kaa badatay. Ay wade.
Ya. Naag waxaa jirta la yiraaho Kaadi Gaduud Cabtooy, ya la yiraaho daraad aa iida iyo
Ay, ani ma dhanna he, ani ma dhihin he, ani ma dhihin, Munaa dhahda. Hay hay, maxaa dhac Muna?
Ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo tolkeeda iyo wixii dhala hooyada iyada dhashay, ya, oo rafaadsan oo dhul fadhisoo gaajaysan, ya, inta lacag isugu dardaray, kolley aanan iska siinin. Inta lacag Soomaalida isugu dardartay, ya, aad habarteed loo diray dhulkii fadhisay, jiingadaa loo dhisay. Maxaa laga Raba marka gabdhihii Soomaali oo
Maxaa dhacay? Hay, maxaa dhacay aftadaada? Maxaase laga rabay?
Baalnimoo Soomaali ugu gurmaday, maxaa laga rabay? Inay tiraaho thank you amba shukran amba waa mahadsan tihiin, gabdhihii ay soo dhawaysato, madaxa saarato.
Haye, ma dhihino, weli maysan dhihin miya thank you? Xamdiye, gabdhihii walaalaha ku garab istaagay, maamada guri kuugula dhisay, thank you ma dhahda mise? Haye.
Mise maahan?
Way ahayd.
Ya?
Sax.
Ha, maxay suubisay gabdhihii?
Go waxaa oga markii maamada lacagta loo aruuriy kadib inuu dagaal weyn la isku fardi baxe, la isjafe, haye, lakala carare, lakala qaxe. Taas waxaa ognahay, wax keenahay ma ogin annaga ilaa hadeertan, we don't know. Ya sax, laakiin waxaa ognahay leh inay Xamdi joojisay karbaashkii.
Intaas u qabtay oo heel iyo hoo ula taagnaay, ya, oo dadkoodii, ehelkoodii, qaraabadoodii micnaha kasoo jeesto, iyada garab siiyey. Soomaali qof walba qofkiisa wuu baahan yahay dabcan. Inta dadkoodii kasoo tageen habarteed dhulka ciidda inta ka qaadeen, dhulka ee ciidda ay fadhisay inta laga qaaday aa jiingad loo dhisay, ya.
Maasha Allah, gabdhaha Soomaaliya shaqo weyna qabteen, ya. Hooyooyinka la caawinayo ka mid eed maamadaas haddii loo qabtay.
Maalin kheyr qabta ah videoga laga soo duub, maasha Allah. Ya gabdhihii Soomaaliyeed waa ku midoobeen inay Maama Faadimo loo istaag, wax loo qabta. Haye, marka Munoy, maxaa dhacay?
Walaasheed waxaa lagu guursaday 600 oo dollar ay dhehaysa. Hala walaashay way gadantay, $600 beed ay ku gadantay.
Xamdi, walaasha $600 maa lagu guursaday? Haye, Ilaahay ha isku dhaqo, wiil iyo caano, gabar iyo caano, sax?
Marka gabdhihii lacagaa la isugu dadaray, naagtii waxaa la siiyey lacag u dhiganto $10,000. Waa fahanteen amalayna?
Sax, waa ku fahanay.
Ebadkeed ma arkin, abkowgeed ma arkin. Ya naagti inta kala badbadatay waxay istiri lacagtiyaa lagaa naqsanin. Ya naagahan horta la dagaal. Dadkii lacagta uu soo aruuriyey waa habeen.
Ayo Xamdiya, saas maa dhacday? Dadka la dagaal ma istiri markaa lacagtii qaadatay? Ma u malaynaaye. Haye.
Maalin u taagnaayo heeganka ugu jiro waaya.
Sax.
Ya oo u taagnaay wixii aa inta la siiyey gabdhihii horta waxay tiri yaa idin dhalay? Yaa la yidhaahaa Gorgaate, yaa la yidhaahaa hebel, yoo ahaay hebel. Gabdhihii adiga naag walba waajibkeeda macso kore horta iika ku tahay.
Sax.
Ika ay ku tahay no waa ku macda ee ugu macda. Micnaha naagaaska tirada badan ehelkaagaa baahnaay, maxaa usii weyse?
Haye, sadaqada waa lala baxaayo, qofkii la siiyo waa ku baxda. Haye.
Tolkaagaa baahnaay, maxaa usii weyse? Sokeeyahaadiyaa baahnaay, maxaa usii weyse? Ya markaad naagdada ula dhaxneehays waa idinku macda horta, idinka waa idiin soo noqon doonaa, laakiin jisaartaanaan la hadlayo daraada. Haddana waxaa timid wiil yaroo Soomaaliya oo micnaha dhibaataysana wax loo aruurina in la yira. Aniga caawale la iisoo sheegay, waaba tanaa way kacday ay kaada gaduud cabtoy, micnaha mukulaal meeshay maca ugu baratay macluul ugu dhimataa, waaba soo kacdaybu. Waxay tiri see loogu aruurinaa aniga maxay ahayd, bisha casmaan naqday hay-ad.
Haye, wiil maskiina wax loo aruurinaa, Xamdiyaa dheheysa bish cad maa noqda miya? Like lan kheyrta cas maa noqda ahaan. Haye.
Hay-ad maa naqday, yaa kuu yimid oo wax ku weydiista? Adaaba habartaa ciidda dabada u tiilaa looga qaado jiingadna u
Iska dhaaf maamadaas, Xamdi garaaci. Haye, maxaa dhacay ka bacday?
Loo dhisay. Ya maxaad ada dad u tari kartaa ay kaada gaduud cabtooy? Horta inta horta haba hadlin ba, ummadda kala ha hadasho. Inta lacag lagu aruuriyey ma lagu siiyo horta gabdhihii maxaa ugu jawaabtay?
Ma ogi, maxay tiri?
Maxaad ugu jawaabtay gabdhihii ku caawinay oo micnaha tolkooda iyo ehelkoodaba u baahnay ada ku sii, maxaa ugu jawaabtay? 10,000 oo abkowgaa arkin, habartaa ma arkin. Yaa habartaa cimrigaad jirta ay kaada gaduud cabtooy 10,000 maysa ark ma arkin. Codkaadii ayaa la habeen kalanshidaa dadkaan maqashiina because teleefonkayga busy waay. Adoo dhehaysa walaashay $600 baa laga keenay, walaashay way gadantay, walaashay way gadantay, YouTube-ka baa arooskeeda keenaya, $600 baa laga bixi. Marka walaashay $600 micnaha oo ay ku gadantay saad sheegoysid, 10,000-aa lagu siiye. Gabdhihii marka maxaad ugu abaalgudday? Abadkaa ma arkin, abkowgaana ma arkin, waa is ognahay.
Gabdhaha maxaa lagu abaal gudaa, Munoy? Gabdhaha sadaqay la baxeena baayo. Maamaday duco ka helooyaan, Xamdi looma aruurin. Haye.
Ya codad.
Laakiinse Xamdi inay dhahda lanqeyrta cas maa ahay khalad waayo. Hadda waxaan aragnaa inay dheheyso dadkan wax u aruurinaa. It's beautiful. Yesterday adiga sidii lagu garab istaagay inaa adigana today u garab istaagto walaalaha Soomaaliyeed, sax?
Yaale walaashay way gadantay $600, 10,000-aa lagu siiyey, yaa lagaa naqsananaa? Gabdhihii ula darirtay jisaar iyo jisaarta dhashay. Ya habartaase hadday habar fiican tahay ee habar qiimo la ku dhashay amba habar idabla amba habar fiican ku dhashay, yaa tan adig ku dhashay adiga waxbis ma dhaantaan. Hadday habar qiimo la tahay, maxay kuu dhihi weysa dadka dhulka iga qaaday oo jiingada ii dhisay oo micnaha sariir igu seexiyey ha ku jisaarin? Maxay kuu dhihi weysa? Xaaraan iyo xaaraan cuno kalaatiin adi.
Ani ma dhihin ya, ani shaqa ma kulihi muna waayo, ani reaction lay bixin waaya ilaa hadeerta ya.
Habartaa sama sababtoo ana haddaan qaldanahay ee hooyaday gabdho Soomaali lacag inta ii soo aruuriyeen oo hooyaday dhulka fadhiso oo jiingad loogu dhisay, haddaan qof dadkaas la dagaalahay, dabcan hooyaday way la dagaalayan, dabcan hooyaday way la dagaal.
Of course, qof kastaa sameyni lahaa, laakiinse maxaa ka ogtada inay markay Xamdi gabdhaha isdagaaleen inay maamadii dhahday inay la dagaashay hooyo gabadheeda ay ku qaylisay? Ma ogin, laakiinse qof kastaa sameyni lahaa, yes.
Waxay dhihi lahayd, edab ma qabtid, edab yeelo. Soomaalida iida waa dadka jiingadan aan ku deganahay. Adiga habartaa wax isma dhaantiin. Habarta geleyda tuntaan yiri, gabarteeda haadiskay barataa. Adiga habartaa aniga agtayda wax aad ka tihiin mal. Laba dulliyaa ka tihiin, laba dulli isku.
Aboy aboy, maamadii hata waa la karbaashi ano only Xamdi haye.
Bakay dhaantaan ya. Marka wiil Soomaali oo walaale markii lagu yiri waxaa la siina, haddaad maqasho meeshaa ka dhihi lahayd, micnaha dad fiicanaad tihiin, garabkiina Allaha gala. Maxaa tiri? Aniga bisha cas maxee, bisha cas maa naqday, hay-ad maa naqday. Yaaba kuu yimid oo wax ku weydiistaada? Adaaba gaajeeda oo daraad ehelkaada iyo qaraabadaad shilin shilin iyo toban toban isugu daraayo la siinaayo. Naya, naag baraha bulshada looga tuugsadaa tahay kowdhi ya.
Aboy aboy, haye.
Dadka Soomaalida, walaalaha islaameed oo wax lagu taraayo la caawinayo, afkaada ka reebo. Afkaada ka reebo, adi laguma imaanin ilaan adaa.
Maya, Xamdi hadday ereygaas dhahda khalad waayo. Waxay xaq u leedahay inay dhahdo qofkan hadda walaalkay ma caawini kari, qof kaleetaa leenka igu jiro oon caawinayna inay dhahdo iyo time uu ahay. Laakiinse ma inay dhahdo Laanqeyrta Cas ma ahay, sababtoo ah Laanqeyrta Cas maan ahay. I think waxay matalaysaa iyada inay wax dad siisoo kale iska dhigaysaa, laakiinse wixi waayo qof adeega oo dadka walaalka intuu wax kasoo qaado sadaqo qof kaleeta siiyo waa kala different. Waa ay fahanteen oo maleeya. Marka waa sidaas, warka waa sidaas.
Bulshada looga tuugsadaa tahay kowdhi ya.
Ay.
Dadka Soomaalida, walaalaha islaameed oo wax lagu taraayo la caawinayo, afkaada ka reebo, afkaada ka reebo, adi laguma imaanin.
Haye.
Ilaan adaa wax lagu aruurinayo. Maxaad noo ahayd adi? Maxaad noo ahayd? Ma ku naqin annaga. Maxaad noo ahayd? Gabdhihii walaalahay markay lacagta ku aruurinaayeen, maxaad noo ahayd adi?
Gabar Soomaali.
Tii 5 dhiibta, tii 100 dhiibta, tii 50 dhiibta, habartaa carada lagaaga qaaday, maxaad ugu abaalgudday ya? Aykaadigadid cabtoy, adiga marka aniga faaruq ahay ya, waad iga dhuudhuumataa, laakiin muna markay qof isku dhegan yihiin waa naqnaqlaysaaye ya. Aniga haddaa micnaha xataa ku dhaafi lahay, kuma dhaafayo, sababtoo naag edab daranaa tahay, naag akhlaaq xunaa tahay, naag dhaqan xunaa tahay, naag farceeda dambe xunaa tahay. Way fahansantaha malayna. Ya, naag dulliyaa tahay ee edab ma qabta, edabtaa kugu yar ya. Balaayo tuugsiga badan oo adduunka meel lacag looga soo aruurinin jirin, naagkaa tuugsi badan oo ka indho adag ii dhimaan, naagkaa tuugsi badan ay kaad gudud abtay oo ka indho adag ii dhiman. Naa damiir ma lihid miya? Naa naagta shan shantii iyo toban tobankii laisugu daraya soo tahay ya. Shima Hayaad isku bedeli kartaa adi naagta tuugsahaysa adi ma tihid naagti oo Adduunyada garbasaar baati inta u fidsatay, qolol u fiirsatay, u furatay, migan Alla migan rasuul, habartay ciidda dhulka fadhiso dabadeeda ciid saaran ee habartay jiingad hal iigu dhisa naagta dhaysa, adi ma tihid?
Ma ogaan. Kaalamihi. Allahay ka alla ma dhihin ani.
Ay kaadi gaduud abtooy, wax ma kuu sheegaa?
Weligii kaadi ma cabin.
Ya, wax ma kuu sheegaa? Kaligaa Soomaali kama dhalan, kii baahanba wax waa loo diraa. Adi maana dhasha, adi mana xukuntaa?
May.
Walaalahayn anaa ka mas-uula.
Waa ku ogay.
Gabdhihii shalay lacagta kuu aruurinayo ya, Anaa maanta mas-uulka ah.
Ya.
Anigaasaa ii jeedid aa mas-uulka ah.
Ka ahaa weligaane.
Tay kuu dhabar adeegta Diyaano meehana ay kaada guduud cabtay, maxaad ugu jawaabtay? Diyaano ilka dheer miya? Diyaano naag alteesoo qurux badan oo dhex yaro dhidhinka awaa. Maxaa tahay adi? Haddaan hadlan waxaa leeyahay Muno micnaha waxaasay caysay, Muna kana soo bisay. Koley aniga cidna uma joojiyo, cidna uma joojiyo. Wixii aan dhahayna waa dhaha, inkasta wax yar aan isceliya, because anoo xanaaqsan maba jecli inaan hadlo.
May.
Anoo xanaaqsan inaan hadlo ma jecli.
Ma isceli.
Ilaan wax badan aan tiriyaa. Ay kaad gidid cabtay, wax makuu sheegaa?
Weligay kaadi ma cabin.
Ku dhasha Ma aragta oo uraysada joogto ya, iyo adiga faa'iidaa leedihiin ma laha faa'iido. Hooyo yaa la cayni haddee hooyo edeb la tahay ya. Soomaaliya lacag inay u aruurisay ee gabadheeda ku jisaartay, ee codadkooda keenaysa, ee meelaha ku jiijiidanaysa, haddee habar edeb
Video on video hore ma haya.
2 days ago le waayo waxsaan la isku soo karbaashoy hay.
Tahay waxay dhihi lahayd dadka aan ku noolahay ka har, ka har de dadka jiingadan ii dhisa ka har. Dabcan habartay waa dhihi lahayd, dabcan habartay waa dhihi lahayd, laakiin gabadhay habarteeda isku mide. Waa aqaanaa sida loola dhaqmo, waana aqaanaa waxa lagu yiraaho, waana aqaanaa sida loola diilgareeyo. Aykaada gaduud cabtoy, awowga iyo abshaxanka iyo meesha ka timidba ku yaal. Yaa maxaa ma kuu sheegaa? Yaa naga dhammaa annaga gabdhaheenina noo daa, gabdhaheeni noo daa, hayga cunin. Kasta lacagay ku siiyaan artaa, micnaha inaa ku cuntid miya? Hal maraan lacag lagu aruuriye, mar dambe.
Mana waxay leedahay gabdhaha anaga nooda maraa lacag ku aruurina, dib dambe laguguma aruurinaya. Xamdiyay ka taagan tahay. Dhanka hooyana maxay ku haystaa? Dee waxay leedahay hooye haddii gabadha wax loo aruuriyo, gabadheeda markay dadka caynaysa inay dhahday ahayd gabdhihii garab istaagay Xamdi yesterday markay hooyadeed ee caawinta u baahneed, in ay dhahdo gabdhaha walaalaha ah thank you dhah, hana aflagaadayna, hana u gafin hay.
Kam kama siiyaysa, kam inaadan ka siina anaa kuu ballan qaaday ee naag ma tahay. Yaa shilin dambe tolkay ha ku siiyaan, shilin dambe ma arag ciddaa ani ka dhashta ha ku siiyaan. Itusiba tolkay dambe intoo lacag ku aruuray ku siiyo, yaa ku siihaa? Jisaaraa tahay.
Tolkay idil waxay tiri shilin ay ku aruuriyaan ma helaysid, dambe waa kaaga dhammaatahaan hay.
Jisaar janna ka tuug, naag meediyaa ka tuugsataa tahay, naag macruufal qadiimaa tahay, naag habarteed iyo iyada iyo cidaheeda dhan isla wada tuugsi tagaa tihiin, waa isla wada tuugsi tagtiin.
Aba aba, karbaashkan kuleelka leh, mar haddii lagu dhadii faamilkiin waa isla tuugsi tagtiin, karbaash kuleel ah waaya.
Ee waxaa bisha caska ogtaaba iska yaray ya faca iyo faracaadi dambaa tuugsi jiray ya qaxootiga qaxootidu dhashay ya lacag.
Ani ma dhihin ya, an reaction le bixinoya hay.
Dambe inta ani nafta igu jirto noola kamkama siiyaysid. Inta kaloo Soomaali maaragta oo dhibaataysan oo wax loo aruurihaayo anaa mas-uulka eno aniga.
Aba, warkaas sugaay kaas waa he. Muna Caddee waxay tiri wixii Soomaali oo baahan oo wax loo aruurinayo anaa mas-uulka ahay tiri. Ya.
Kula hadlayo aa mas-uulka ee number kow naagta dadka dheefihaysa u diraysa ani waay. Kaale lacagtayda igu qabso, adi kaale, adi lacagtayda igu qabso, ani leeyahay igu qabso.
Sax.
Walaalahayna maaragta Soomaaliya oo dhan wax way siinaayaan, laakiin adiga dambe kama siiyeysa. Horaan kuugu sheegay, mukulaal meeshay mac ugu barat ee macluul ugu dhimataa, mukulaal meelay mac ugu barat ee macluul ugu dhimataaye. U imow dambe, tolkay dambe lacag ka qaado, madaxan kaa tumaa wallaahi, kaalfalootana waa kugu dheelaa, aylaa ku dhashay cide.
Karbaash iga dheh, madaxa kaa tuma, kalafootan waa kugu ciyaaraa le. See waaye he? Muna wixi waaye boqoradii karbaashkaan dhahnay, waa uu xamaamada ku tuurnay, waa ifahanteena umaleeya. Runtii waxaa aragnaa gabdho badan oo hadeertan wada noqdeen samafalayaal oo dheheen waxaan u gargaaraynaa masaakiinta. Kuwo badan oo ay soo bixi doonaan, laakiinse waxaa idiin sheegaya, xoole islaam markaa aruurinaysid, maskiin magaciis wax ku aruurinaysid, hal penny ah, one thing, shilinko, hal shilin hadduu kuu gubado maalinta qiyaamadoo jiidaysada, maalinta qiyaam qoortaada uu yahay. Haddii walaal wax u aruurinaysid ood dhahdidna qofkaad ahaatid ba, I don't care, walaalaa wax u aruurina, masaakiina wax u aruurina markaa dhahdid, ilmahaada shilin dad leeyahay ood masaakiin usoo qaaday, sadaqada meeshii loogu talagalay aa lagu bixiyaa. Yes, haddaad si kasta u gaajaysan tahay, lacagta waa shaydaan, yaysan kuu gabanin. Gabar kasta intaasaan ku waaninaya. Ya qof walaale wax ma u aruurinaysaa, si aa iskaga ilaalisid lambarkiisa meeshaas ugu soo qor. Haddii aad adiga group idil aad hogaaminaysid oo dhahdin lacagtii aan isku darnane, sida xaaraamtii la iskaga ilaaliya ma aragteen? Iskaga ilaaliya xoolaha islaamka, waa dhib badan yihiin. Waa macaan tahay cunitaanka xoolaha boolida ah markuu hore, laakiinse gadaal dambe wixii waaye aakhira xumo ay kugu keeni, aakhiradaaday wax u dhimi, ilmahaaday wax u dhimi, caafimaadkaaday wax u dhimi. Wax qurux badan ma ahan.
Marka hadda qof kasta wuu iska dhihi karaa oo samafalaa noqonaya, waxaan u adeegaya baalki, laakiinse inaad iska ilaalini kartid xoolaha Islaamku. Haddii aad dad qof danyar aad tahay, nasiibo lacagaa aruurin ha dhihin, sababtoo adoo danyar ah markaad lacag dad leeya aad aruurisa kula badnaato, waxaa laga yaabaa inaad wax yar kala babaxdid. Waxaas yarna waa booli, way kuu dhumani kartaa. Marka intaa is ilaalin kartin is ilaaliya. Aad iyo aadna waa idiin jeclahay. Walaashay Muna guuleysan leeyahay, walaashay Xamdi sidoo kaleeto. Horumar wacanaa dhammaan idiin rajaynaya Soomaalida dhammaan. Dee aniga waxaan usoo fariistay keliya waxay ahayd inaan reactionkaas bixiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xoolaha masaakiinta la iska jiro hayey.